Guddiga ilaalinta anshaxa iyo dhaqanka suuban ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa kulan la yeeshay guddiga nabadgelyada degmada 31-ka Mey, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo dadweynaha degmadaas. Waxaanay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa dhaqan xumada loolana ilaalin lahaa dhaqanka iyo anshaxa wanaagsan. Waxaanay sheegeen inay ciidamada booliska kala shaqayn doonaan sidii wax looga qaban lahaa loolana dagaalami lahaa mukhaadaraadka, maanduuriyaha iyo waxyaabaha la mid lah. Waxaa kaloo ay sheegeen in dadka lagu qabto maanduuriyaha, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha la midka laga qaadi doono tallaabo adag. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddiga nabadgelyada ee degmada 31-ka Mey. Guddigan ilaalinta anshaxa iyo dhaqanka suuban ayaa ah guddi isu xilqaantay ilaalinta iyo anshaxa oo ay ku midoobeen salaadiin, odadhaqameedyo iyo culimaawdiin reer Hargeysa. Waxaanay kulano kala gedisan la yeesheen guddiyada nabadgelyooyinka ee degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland. Waxaanay kala hadleen ahmiyadda ay leedahay ilaalinta anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan iyo guud ahaanba waajibka inaga saaran.
Waxaa weeye ujeeddadaynu isugu nimi inaan xididada u saaro dhaqan xumada iyo muqaadaraadka kala duwan ee noocyada badan leh. Gacmaha intaynu isqabsanno inaynu xididada u saaro ayaynu isugu nimi. Annaguna kolley dee gacantii koowaad baan nahay haddaan bilayska nahay. Runtii ma agranno mana nasanno.
Waxa aynu isugu nimi waa arrin khusaysa diinteenna iyo dalkeenna iyo nafteenna. Waa arrin ah asulx, arrin aynu doonayno inaynu ku islaaxinno ummaddeenna. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu inaga ajarsiiyo, qof walibana ha niyeysto inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka ajarsiiyo.
Waxaanu islaaf garanay oo shirku uu islaaf gartay in meel laga wada duulo, in gacmaha la isqabsado, in waxaa laga sheekeeyey ee ay ka sheekeeyeen bilayskii iyo cidda ka naga dambaysa ee ay xogagaalka heshay ay ka sheekayn doonaan. Waxa lagu heshiiyey in gacmaha la yska qabsado, in waxaa sidii loo ciribtiri lahaa laysla qaatay, meeshii godkii walay ku jiraanba in laga saaro ayaa laysla qaatay. Dadkiina saasuu isku raaco, gacmaha isku qabsaday. Insha Allahu waxtar fara badan baa halkaa ka soo bixi.
Salaadiinta maasha Allah Ilaahay inoo keenay, waananu la shaqaynaynaa. Kolley waa xoogaan u baahnayn, kolley gurmud badan baan ka heli doonaa insha Allah biidnillaah. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, hadalka badin maayo, kolley waa la wada yidhi wixii la odhanayay. Waan idin soo dhaweynaynaa, waananu idinla shaqaynaynaa, garabkiina iyo macaynaanu nahay dhammaantiin. Waan idin wada salaamayaa, guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga, oqaasha, saa u dhantihiin salaanta islaamkaan idinku salaamayaa.
Baahiyaha jira ee degmada kolley waanu kala qaadanay, hadday tahay baahiyaadka jira ee asaasiga iyo hadday tahay kuwa goordhow loo baahan yahayba. Guddida iminka hadda nagu sugan ee nala joogta iyo dhammaantayo waanu isla meel dhignay, waananu isla qaadanay. Waxaan u baahan inaynu sii dardargelino.